Ifka intaad saarnaydeen miyaa aragtay wiil iyo hooyadiis iyo aabbihiis oo saddex dowladood loo qaybiyo?
May.
Ama ma maqasheen?
May.
Anigaygan idinla taagan bay ugu dhacday. Hooyada waxay ku dhalatay Garowe. Ma maqlaysaa? Soo marka iyada waa Soomaaliya lagu leeyahay. Aabbahay wuxuu ku dhashay waa 1 kilomitir meel inoo jirta Oodagooye. Isagoo Somalilander. Anna waxaan ku dhashay meel hadda 50 mayl inoo jirta, Damcaan ku dhashay. Etoobiyaan baan ahay. Soo saddex baasaboor iyo saddex dowladood, diintee iyo caqligee iyo dowladee bay adduunka ay ka dhacdaa?
Waa adiga, hooyada iyo aabbaha.
Haa. Oo isku qabiil oo isku af oo isku dal oo isku diin oo isku ah ayaa saddex baasaboor la rabaa in laka dhigayo saddex dowladood. Marka dadka cawaanta abaa saasoo kale loola dhaqmaa. Soo in adigana markaa maskaxda lagaa gumaysto aad cawaan noqoto maaha. Meel Etoobiya noogu taliya adduunka ma jiro.
Horta Ramadaan kariim, aad iyo aad idiin salaama. Walaalkay Cabdiqani, ninkan Cabdiqani baa la dhahaa Dulqarnayn, aragtidiisa halka ay gaarsiisan tahay u fiirso. Wuxuu leeyahay annagoo saddex qof ah, aabbihiis, hooyadiis iyo asaga, ayaa waxaa la rabaa in saddex dowladood maamul goboleed laga kala dhigo, saddex macnaha saddex dowladood laga kala dhigo, saddex basaboor la kala siiyo. Waa isla aabbihiis iyo hooyadiis iyo asaga. Macnaha tusaalaha ugu muhiimsan ee maanta Soomaali laga damacsan yahay sida loo kala firdhinayo ayuu ninkan soo qaatay. Kuwa dhegaysanaya ma nahay? Kuwa wax ku maqlaaya, wax ku qaadanaya ma nahay? Kuwa taladan ay ka daadegayso ma nahay? Waddan kale cid madax ka noqonaysa baan maaragtay qabiil ahaan isugu haysanaa. Waa reer hebel ninkaas xildhibaanka hala taageero, waa reer hebel ha laga soo horjeesto, reer hebel baa ka soo horjeeda. Tee mareynaa waddankeenii gudahana saasaa maaragtay loo kala saarayaa. Mar dhow waraysi aan ka qaada ninkan ayaan soo daynayaa. Haddii aad taageerayaashiisa ka mid tahay oo aad la socotid barnaamijyadiisa oo aad aad u xiiseynaysid oo aad doonaysid inaad qayb ka noqotid taageeradiisa, insha Allahu tacaala mar dhowaan soo gudbinayaa, halkaanaad kala soconaysaa biidnillaah. Caqliga iyo xigmadda ku jira ninkan runtii waxyaabahan u soo qaato waxay tahay in aan bulshada tuso in ay jiraan dad qiimo leh, laakiinse aan taageero badan haysan, sometimes ama mararka qaar duruuf ay ka muuqato. Dadkaasina ay u baahan yihiin inaan inta jafjafanno, hagaagsanno, maaragtay ayna hogaamiyaan. Ninkan in keligiis idaacad loo furaa fiican oo dadka uga khudbeeyo, in keligiis page loo furo dadka kala hadlo. Maxaa yeelay dadka dhalinyarada ah oo uu tegayo waa ku qoslayaan qaarkood, waxay u haystaan nin xanuunsan, laakiin annagaa xanuunsan. Xaqiiqda marka laga hadlo, dadka xanuunsan ee u baahan talada waa annaga. Ninkan qiimaha leh mar dhow insha Allahu tacala, dad badan oo isoo wacay baa jira, dadka qaybtii isoo wacay oo raba inay taageeraan. Waxaan filayaa inaan lambarkooda siiyey. Ciddi doonaysa lambarkiisa si gaara waan u siinayaa, ay la soo xiriiraan. Waraysigiisana waan soo wadaa mar dhow insha Allahu tacaala, isbuucan gudihiisaan soo daynayaa waxa uu ka hadlayo iyo aragtidiisa. Waa ninka aan weydiiyey maxaa maanta lagaa caawiyaa, oo yiri waxaan rabi lahaa meel aan dadka tababar xirfad ku siiyo dhalinyarada in la ii furo. Macnaha waxa lay siiyo aniga ma aha, waxa lay tara ma aha. Siduu ii sheegay, hooyadiisuu la nool yahay oo mushaar loo soo diro ula cunaa, biil loo soo diro hooyadiis, nin shaqaysta ma aha. Macnaha waa ninka u baahan taageerada, kanoo kalea taageerada u baahan iyo saacidaadda. Insha Allah mar dhow waraysigiisa waa soo bandhigi doonaa. Dad waxaa jira qaybta commentiga YouTube-ka igu soo weydiiyey lambarkiisa, waa idiin soo gudbin doonaa, waa idiin soo sheegi doonaa walaalayaal. Muuqaaladiisana kama daali doono insha Allah. Idinkana inaad daawataan wax badan ka faa'iidaan kama daali doontaan. Haddii aad Facebook igala socotid oo aad maaragtay soo raacday, aad iyo aad baa umahadsan tahay oo subscribe ii saarta ama follow isoo tiri. Laakiin YouTube-kana haddaa follow isoo tiri, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Insha Allahu tacaala halkana iskala soconaynaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.